Dalka iyagu waa naga badan yahay, khayraadkiisuna waa naga badan yahay. Asagaas keliya iyo dowladnimada aan gacanta ku qabsanna, insha Allahu tacaala. Dowladda maanta jirto waxaan rabnaa si nabadgelyaa inay ku joogto, ku baxdo, dowlad kalena ay ku timaaddo. War soo sidaa diyaaruma nihin? Soo iskuma raacsanin? Waxaa la dhihi doonaa odayaashaanu dowladdaanay taageerayaal u yihiin keliya. Wallaahi dowladdan gaar taageero uguma nihin, ee nabadgelyadan taageero u nahay, nabadgelyadan taageero u nahay, dowladnimadan taageero u nahay. Fowdo iyo dowlad la'aan inay dhacdo ayaan diidannahay. Intaas ha la fahmo, miidiyona ha qaato. Waxaan ku soo gebagabaynaa, insha Allahu tacaala, Soomaali meel kastay joogto, meel kastay joogto. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku soo gebagabaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni. Waxaan leenahay Soomaali u tanaasula, Soomaali u hiiliya, Soomaali soo raaca, doorasha inay dalkan ka dhacda naga oggolaada, insha Allahu tacaala.
Waxaa gogashan loo dhigay oo in laysku dhigo ay ahayd oo ajandaha shirka uu yahay. Waxaa jira gogolla ka horreeyey oo kala duwan oo midbase u tiil. Waxay daba socotaa midii ugu dambaysay oo Hawiyuhu ay dhigaan. Gogoshaas oo Soomaalidu ka sheegteen waxyaabo badan. Waxaa marka maanta Hawiye u joogaa inuu Soomaali wixii aan u qaadmin ee Hawiye ka dhacay Hawiye ka raaligeliyo. Hawiye waa badan yahay, wuxuu leeyahay qof mir qabta iyo qof mir raba. Marka Hawiyaha miirka qabaa oo macquulka ahu waxay ka tacsiyeyhayaan wixii wax ka fakadeen annaku magaca ay ka tacsiyeyhayaan. Hawiye waxa waaye gogol, waxa waaye gogol Soomaaliyeed, waxa waaye gogol qaran waaye. Xataa dowladda halkaanay joogtaa, dad dowladda laga gacan haayo amba Soomaalida laga gacan haayo oo jinni qaba ma ihin. Iyadoo inaan idin caddaynaan rabnaa intaasuba ay jaro been yihiin. Colaad Soomaaliyeed ma qabno, colaad dowla ma qabno. Sidaan ahaa jirnood nagu taqiineen aan ku sugannahay. Laakiin muraadley, dad muraadda leh haddii wax ka soo fakadaan, waxaan idin leenahay raalli ahaadha.
Waxaan soo jeedinaynaa Xamar, Muqdisho, gobolka Banaadir, si kastaba qofka uu yaqaano, uma baahno in xoog wax lagu raadiyo. Waxaa la yidhi wax walaalo iyo abbow ku waysid xoog laguma keeno. Waxaan rabnaa haddaanu nahay beelaha Banaadiriga in gobolka Banaadir ay nabaddan iyo hadda noo muuqato in la baabi'in iyo daararka noo dhisan, guryaha noo dhisan quruxdooda, nabadda inaan ka talino ayaan ku talinayaa. Waxaa la yidhi Soomaali weynaa ku nooshahay gobolka Banaadir, run waaye. Marka haddana meel kasta waxa waaye si oo maaragtay loo kala dhow yahay ayaa loo dhow yahay. Marka dadka reer Banaadirga ka wadaa waxa waaye gogashii gobolka Banaadir waay. Annaga beel waxaan nahay nabadeed, dadka jecel ku soo dhoweeya, dadka dhinaca Banaadir ku soo dhoweeya. Marka annaga mar kastaba waxaanu nahay gogoshii Xamar. Markii gogol dadka ka dhigaayo gogosha, mar kastaba waxaa iska leh qofka asaliga ah reer Banaadiriga, waayo magacii Banaadir ayaan hubinahay, wax la qari kara maaha. Waxaan rabnaa si oo Xamar caasimadda loo dhiso, loo horumariyo, laakiin inaan lagu raadinin xoog iyo dagaal iyo xoog baa wax ku dhiseynaa iyo waxa anag ma ogolin. Waxaan rabnaa si nabadgeliya oo wada ogola oo annagoo dhan 17-ka degmad in laga bilaabo dhismihiisa u gudubno step step.
Dood cilmiyeedkan oo looga hadlayey sooyaalka calanka Soomaaliya iyo waxa uu ka turjumaya muuqaalkiisa oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqoon-yahanna ku xeel dheer taariikhda calanka Soomaaliya iyo qiimihiisa ayaa soo bandhigay macluumaad ku saabsan calanka, kaasi oo iftiiminaya arrimo muhiim ah. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, ayaa ugu horreyn furay dood cilmiyeedka.
Marka mar haddii calan lasoo hadal qaado, mas-uuliyadda koowaad inay jiilka yar ku baraarujiso qiimaha iyo milgaha calanku leeyahay akadeemiyada ayaa mas-uuliyadda markaa yeelanaysa. War maanta miyaa soo baxay nin odhanaya calankii sax ma ahe, dib ha loogu noqdo?
Aad iyo aad wax looga xishoodo oo loola yaabo oo laga yaqyaqsado weeye waxaasoo kale. Waxaynu rabnaa haddaynu Soomaali nahay, dhallinyarada baraha bulshada ka shaqaysaa, war difaaca waxyaabaha qiyamka iyo valueska idiin ah oo calanku uu ka mid yahay. Waryaarahe, haddaan calan weyno dhallinyaroy, oo maanta laisku nin baa laga sheegay, war waxa la isku haystaa macunahayga, waxa la isku haystaa hadduu calankii yahay, haddaan calan weyno xornimo ma helayno, xornimo meesha way ka baxaysaa.
Taariikhyahanno Soomaaliyeed oo si qoto dheer u darsay sooyaalka calanka Soomaaliya ayaa madasha ku soo bandhigay cilmi baaris ay ku sameeyeen calanka Soomaaliyeed.
Dunidan aan ku nool nahay maanta oo taqriiban 193 dal Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inta ka tirsan ay yihiin, dal waliba maalin ayuu hantiyey madax bannaanidiisa ama gobonnimadiisa. Dadkiisuna iyaga ayaa go'aan ka gaadhay sida uu noqon doono calankoodu, midab ahaan iyo qaab ahaanba. Waxaan leenahay calankan aynu haysanno ee buluugga ah ee xidigtaa cad ee shanta geesle ay dhexda kaga taallo, fikirkiisa iyo qaabayntiisaba waxaa iska lahaa ururkii SYL oo ahaa axsaabtii Soomaalida ee xilligaa jirtay kii ugu weynaa.
Adduunyada maanta marka aan dhex marayo, haddaan calankaa tunka saarto, qofna Saylici odhan maayo, laakiin inaan Soomaali ahay buu garanayaa. Meeshaan adduunyada ka tagaba, qolo kastana calankeeda ayaa lagu yaqaanaa. Wadaniyadduna islaamka ka mid tahay, alwadaniyatu min alislaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maka kama bixi lahayn haddaan la iga bixin lahayn." Jacayl uu qabay Maka waa meeshuu ku dhashay. In waddankaaga aad jeclaatid oo dhulkaaga jeclaatid waxay ka mid tahay diinta. Inaad dalkaaga u dhimatid waxay ka mid tahay diinta ayay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed ummad weligoodba caqiido ile ayay ahayd.
Cidda ku qanci weysay ee damacday maanta intaasoo sano kadib xorriyaddii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed inay shaki geliso, maxay naga mudan tahay? Ma dhagaxaan ku dilnaa? Ma ceegaan ku dilnaa? Ma geedaan ka lalminaa? Maxaan ku samaynaa? Ninka waxaan keenay abowyaalow yaa ka dambeeya? War yaa iiga jawaaba? Talow yaa iiga jawaaba? Ninkaa yaa ka dambeeya? Cadow Soomaaliyeedaa ka dambeeya. Wiilkaa yarkaa ee wax yaqaana aan la arag, meelow ka yimid aan la aqaan, taariikh aan lahayn, cid ka hadashay mawduucan markuu ka hadlayo wax soo hadal qaaday ka hor aan la arag ya inuu waxaan sheego waa loo dhiibtay, waa ra'yi loo dhiibtay Soomaali lagu dilayo, lagu kala geynayo, colaad la dhex dhigayo, shaki la kala gelinayo, ee la leeyahay war waxaan sidii la sheegayaba ma ahee, xagga naga dhiga.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.